Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa qalab waxa ay ku wareejisay dugsiga sare ee Imaamu Nawawi faraciisa magaalada Qardho. Mar kale Daawud Maxamed Xasan ayaa warbixin amuurtaasi ku aadan waxa uu kasoo diray magaalada Qardho.
Munaasabad kooban oo ka dhacday dugsiga sare ee Imaamu Nawawi Qardho, kana soo qaybgaleen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland, maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo qaar ka mid a ardada dugsiga iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa lagu soo bandhigay agab waxbarasho kombyuutaro ah. Agabkaasi oo dugsiga Imaamu Nawawi ka helay dugsiga Bermed ee dalka Ingiriiska, islamarkaana loo soo wakiishay hay-adda African Development Trust, taasoo soo gaarisay iskuulka Imaamu Nawawi Qardho. Ugu horeyn, Bashiir Axmed Gaaleer, gudoomiya waxbarashada gobolka Karkaar, ayaa sheegay inuu soo gaaray agabkii ay soo dhiibeen maamulka dugsiga ku yaala dalka Ingiriiska, isagoona sheegay inay ka sugayaan intaas iyo in ka badan.
Salaan ka bacdi, runtii waxa weeyaan maanta aad waxaa farxad weyn noogu inaanu ka qayb galno munaasabada tan iskuulka Nawaawi Qardho lagu guddoonsiinayo kombyuutarada ay soo dhiibeen dugsiga Pyramid Acton ku yaalla London, maamulhiisa Lubna Khan iyo macalimiinta, aynana soo gaarsiiyeen hay-adda la yidhaahdo African Development Trust. Waxaan aada uga mahad celinaynaa kombyuutarada iyo agabka waxbarasho oo ka qayb qaadanaya in uu kor u qaado adaaga iyo gudashada waxbarashada degmada iyo gaar ahaan dugsigaanba. Waxaan uga mahad celinaynaa marka kombyuutaradaas ayna soo gaarsiiyeen. Wayna soo gaareen waxaad noo soo dhiibteen. Aad baan ardadu ay uga faa'iidaysanaysaa. Waxaad ka dareemaysaan si idinku mahad celinayeen. Annagoo dhan baa ku faraxsan, oo maamulkii gobol iyo mid degmo iyo mid wasaaradeed iyo school level iyo ardada dhammaanta. Waxa weeye wax qiimo weyn noo leh oo wuxuu wax ka bedeli doonaa, insha Allahu, uu ka qayb qaadan doonaa koruqaadka ee heerka waxbarashada dugsigan iyo degmadoo dhan, insha Allah bismillahi kariim. Marka insha Allah waxaan rajaynaya in xiriirkeenu uu wanaagsanaado. Wixii aad soo dhiibteen waanu gaarsiinay ciddii loo soo dhiibay. African Development Trust baana soo gaarsiiyey gobol ahaan iyo degmo ahaan. Annaguna waxaanu gaarsiinay dugsiga aad ugu soo tala gasheen, boorkiisi gadaasheedu ku dhegan yahay. Ardadii baana gaarsiinay oo ka faa'iidaysanaysa, insha Allah bismillahi kariim. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan xiriirkeen uu wanaagsanaado dugsiga iyo, insha Allah bismillahi kariim, hay-adda la yidhahdo African Development Trust. Waxaanu idinka mahad celinaynaa juhuudda faraha badan oo aad samayseen iyo meesha aadka u fog oo aad naga soo gaarsiiseen hadiyadiina.
Agaasimaha waxda kormeerka ee tayadhowrka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo maamulka dugsiga ayaa iyana dhankooda ka mahad celiyey deeqdani ka timi maamulka iyo macalimiinta iskuulka Bermed ee dalka Ingiriiska, iyagoona xusay inay rajaynayaan in labada dugsi ay mataanoobaan.
Arrinta tan maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadda tan qiimiga iyo qaayaha badan noo leh oo nalagu soo wareejiyey agab ama qalab waxbarasho oo aan isleenahay ubadkeenna aada buu ugu baahnaa xilliga kan, munaasib buunu ka ahaa, sababtoo ah dugsiyada sare waxaa manaahijtooda ku jira maado ka mid ah ICT. Waxaa kaloo haddeer dhowaan lagu soo kordhiyey manaahijta dugsiyada hoose dhexe in lagu barto iyadana, maadaama ay muhiim u tahay waxbarashada aanu ku jirno wakti tiknolojiyadda ay aada u shaqeynayso. Insha Allahu waxa weeyaan waxaan deeqda tan aan ka guddoonnay iskuulkuna si gaar ah ugu wareejinay annaga iyo gobolkooda jirna, waxbarashada gobolka iyo degmadaba, iskuulka Nawaawi. Waxaa mudan inaan uga mahad celinno iskuulkii noogu deeqay oo ahaa iskuulka Berrymead School of Action in London ay hogaaminayso Lubna Khan. Waxayna noo soo marsiiyeen sidoo kale African Development Trust. Hadiyadaasi waa iyo alaabtaas qaaliga ama qalabkaas qaaliga ah waxaan u caddaynaynaa inaan soo gaartay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa fi lmustaqbal in iskuulkaas iyo iskuulka kan ay noqdaan iskuullo mataana ah, wax isweydaarsada, wanaag isweydaarsada, khayr isweydaarsada.
Waxaan halkan ka markhaati kacaynaa deeqdii naloo soo dhiibay oo waxa weeyaan ay noo soo dhiibeen wax la iskoolka Pyramid Acton oo in London, oo ay noo soo mariyeen wax African Development Trust, oo uu noogu soo gudbiyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, Ustaad Bashiir Axmed Galeeri. Waxa weeye si sharaf leh oo qiimo leh ayay noo soo gaadhay, si fiican ayaanuna uga guddoonnay. Annaguna sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulaha iskoolka Pyramid, Lubna Khan, iyo waxa weeye hay-adda African Development Trust iyo guddoonka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada, sida waxa weye ammaanada leh oo waxa weye wixiina loogu soo dhiibay iyagoo sidoodii ah ay noogu soo gudbiyeen. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.